Xog culus oo laga helay heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay Sacuudiga oo ay ku duugan yihiin arrimo badan iyo beesha caalamka oo isha ku haysa heshiiskaasi. Haddaba maxay mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh ka yidhaahdeen heshiiskaasi? Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ku booday Saciid Deni kadib markii uu Itoobiya miciin biday, iyo Deni oo Itoobiya darteed ku weynaya saaxiibo badan, iyo Shabaabkii ugu badnaa oo doonayay inay weeraraan magaalada Xarardheere oo duqeyn culus lagu laayay, iyo dowladda oo war ka soo saartay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa qaybteennan. Fadlan muuqaalka like saar oo sii share garay, mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogo culus ayaa laga helayaa heshiiska ay dowladda Soomaaliya ee la gashay ee dowladda Sacuudi Carabiya, iyada oo labada qodob ee ugu miisaanka culus ee heshiiskaas ay wada gaareen ee magaalooyinka Riyaad iyo weliba sidoo kale Muqdisho aanu tafaasiil dheeri ah idinkaga hayno. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa shalay gaaray heshiis cusub oo ka kooban dhowr qodob, waxaana si gaar ah u dul istaagi doonaa labada qodob ee ugu miisaanka culus heshiiskaasi. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska Soomaaliya iyo Sacuudiga ku jira ayaa ah difaaca iyo amniga, iyada oo dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay garab istaag u muujisay howlgallada dowladda ay dalka kaga xoreynayso kooxaha Al-Shabaab. Sacuudiga ayaa ugu baaqay beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan argagixisada, kaas oo ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Sidoo kale Sacuudiga waxa uu markaasi soo dhoweeyey qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya, kaas oo fududaynaya dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee isna aadka muhiimka u ah ee ku jira heshiiskan ayaa ah taageerada Sacuudiga ee madax bannaanida Soomaaliya xilli ay meel xasaasi marayso xiisadda badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Itoobiya. Sacuudiga ayaa caddeeyey sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gefka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxeexday maamulka Somaliland. Heshiis beenaadka Somaliland iyo Itoobiya ayuu Sacuudiga ku tilmaamay inuu caqabad ku yahay daris wanaagga iyo xasiloonnida gobolka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa wakhti adag oo gudaheeda ah oo aan la inkiri karin, iyada oo ay ku furan yihiin furimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalka Shabaab, kaas oo wejigiisa koowaad weli aanan la soo afjarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mucaarad aad u xoog badan oo aad iyo aad markaasi isha ugu haya heshiisyada uu la soo galayo dowladaha caalamka, waxaana la filayaa in arrintan ay si adag uga hadlaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda markaa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa waxa uu iminka wajahayaa mucaarado aad u xoog leh, isaga oo arrintaasina ku muteystay dastuurka la meelmariyey cutubyadiisa ilaa iyo afarta ah oo arrimaha muhiimka ah ee doorashooyinka iyo haykalka dowladnimo wax badan markaasi looga bedelay, arrintaas oo ay u arkaan mucaaradka mid u heelinaysa in dib mar kale loo doorto 2026 marka la gaaro madaxweynaha hadda jooga ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale ee saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weynaya, sida wararku ay sheegayaan, saaxiibo badan oo muhiim ah kadib markii uu miciin biday dowladda Itoobiya. Saciid Deni oo ku xumayn uu ku xumaynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ula soo galay dowladda Itoobiya, ayaa iminka waxa ay wararku sheegayaan in saaxiibadii iminka u soo dhowaanayay ee ay doonayeen inay dhinaca siyaasadda isku bahaystaan oo ay markaasi aad iyo aad uga hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iminka dib markaasi uga laabteen arrimahoodii ku saabsanaa in ay xulafaysi la samaystaan Saciid Deni, maadaama arrimo dhiiqo ah uu lugaha la galay Saciid Deni. Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa in iminka ay markaasi gadaal uga jiiteen Saciid Deni markii hal mar la wada maqlay in Itoobiya iyo Puntland ay heshiis galeen. Itoobiyana ay aad iyo aad ugu farxday tallaabadaasi, Puntlandna ay sheegtay in sidii dowlad madax bannaan oo kale ay iyadu u dhaqmayso, danaheeda iyo howlaheedana aanan markaasi cidna aysan u meerin doonin, markii ay sheegtay inay xiriirkii iyo guud ahaanba cilaaqaadkii u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba iyaga oo doonaya in dhiiqooyinkaas aysan lagu shaabadayn Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxaa haatan wararku sheegayaan inay doonayaan in ay dib ugala laabtaan amaba ay u kansalaan heshiiskii iyo xiriirkii ay markaasi samaysteen Saciid Deni iyo iyaga. Inkastoo markii horeba ay dan isku keentay, haatanna Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxaa markaasi lagu shaabadayn karaa in ay iyaguna diyaar u yihiin in Itoobiya ay Soomaaliya sida ay doonato markaasi ka yeelato. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay fashilisay oo ay markaasi duqeyn ku baabi'isay xubno badan oo Shabaab ahaa, kuwaas oo doonayay in ay iyagu weeraraan magaalada Xarardheere. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay qeybo ka mida koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, duqeymahaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday meel 40 kilomitir u jirta degmada Xaradheere oo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta lala egtay saldhigyo ku yaala halkaas, islamarkaasna uu jiro khasaare la gaarsiiyey kooxda. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duqeyntaas looga markaasi hortegay weerar ay Al-Shabaab doonayeen inay ku qaadaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay halkaasi ku noqdeen dhimasho iyo dhaawac, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo intaasi ku dareen in la burburiyey gaadiid iyo xarumo ay kooxdu ku lahayd goobaha la duqeeyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Gobolka Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada huwanta ah iyo kooxda Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano ku yaala gobolkaas, kadib markii ciidamadii ee dowladda ay halkaasi joogay ay iyagu soo faaruujiyeen furimaha dagaalka. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xarardheere oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud si uu dhiirigeliyo ciidamada, walow madaxweynuhu wax markaasi la taaban karo oo muuqda uusan halkaasi ka samaynin, laakiinse uu doonayay keliya inuu ka dhabeeyo ballantiisii ahayd in uu tegi doono magaalooyinkaas muhiimka ah. Guudaan waa inagintaa warkeennii, sidaas iyo nabadgeli.
Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay weeraro maalinta Talaadada ee beri ka dhici kara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo goobo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhan ah goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka waa la joojiyay Talaadada Abriil 9-keeda 2024, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ku leedahay Mareykanka. Safaaradda ayaa sheegtay in lasoo saaray heerka darajada afaraad ee digniinta socdaalka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo ah safrin ee Soomaaliya, sababo la xiriira dembiyada argagixisada, kacdoonka shacab, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimada. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa muwaadiniinta Mareykanka in argagixisadu ay wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weerarada kale ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsan karaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontarool, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha lagu dukaamaysto, goobaha ay dadka badan iskugu yimaadaan, goobaha ay u badan yihiin reer galbeedka, dowladda, militariga iyo kolonyada baabuurta. Hababka weerarada waxaa ka mid ah qaraxyada baabuurta, isqarxinta, shakhsiyaadka weerarka tooska ah fuliya iyo madaafiicda, ayay tiri safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ayaa u sheegta muwaadiniinta Mareykanka inay awood kooban u leedahay inay u gurmato shacabkeeda ku sugan Soomaaliya, sidaasi darteedna ay ku talinaysa inaysan dalka usoo safrin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaar weeraradaasi ay ka dhacaan meelo aan.